Adkaynta iyo wanaajinta xidhiidhka dariskeenna. Dalka Etoobiya waa dalka aynu xuduudka ugu dheer leenahay. Waxaynu xidhiidh toos ah oo derisnimo oo walaalnimo lahayn muddo ku dhow 50 sano. Etoobiya xidhiidhkeenna iyo wax wada qabsigeennu marnaba mugdi ma geli karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Sebtembar ay sii gelayso 10 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaana musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo markii ugu horreysay ka hadlay xiriirka Somaliland iyo wadanka Etoobiya, sida uu noqon doono haddii uu ku guuleysto doorashada Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay markaasi guud ahaanba heshiiska isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo wadanka Etoobiya, iyadoo dhinaca kale dowladda Etoobiya maanta ay soo bandhigtay wixii ay hub iyo weliba markaasi qalab ciidan ay haysatay. Banaanka ayay keentay dowladda Etoobiya, waxaana ay samaysay guud ahaanba bandhigii ugu weynaa dhanka ciidamada ah ee markaasi loo arkay inuu yahay dhoolatus military oo dowladda Etoobiya ay sameyneysay. Waxaa sidoo kale dowladda Etoobiya ay waraaq u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay kaga jawaabeysay warqad ay hore ugu dirtay dowladda Masar markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba waraaqahan iska daba dhacaya ee Golaha Ammaanka loo dirayo, maxaa markaasi xilligan guud ahaanba laga faa'iidaya aan isweydiinaynaa. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan markaasi dowladda Masar ujeedada ugu weyn warqadaasi ay u dirtay ay ahayd inay ku banaysato markaasi inay weerarto webiga Niilka iyo weliba markaa biyo xidhanka ay dowladda Etoobiya samaysatay. Haddaba sidee markaasi warqadaasi ugu banaynaysaa ama markaasi ay waran ugu noqonaysaa inay dowladda Masar markaasi weerari karto webiga Niil, gaar ahaana markaasi biyo xidheenka ay samaysatay dowladda Etoobiya? Balse haatan Etoobiya haddii ay jawaabtay, markaasi guud ahaanba wadada ma ka xidhmi doontaa ayaan eegi doonaa. Markaasi siyaasa loo hiilin doonaa oo golaha ammaanku iyo markaasi xilligan dhinaciisa jira ayaan eegi doonaa Masar iyo wadanka Etoobiya. Iyadoo sidoo kale magaalada Muqdisho lafteedu maanta lagu soo bandhigay, guud ahaanba la arkayay magaalada caasimadda ee Muqdisho diyaarada calanka Soomaaliya wata oo markaasi dul heehaabaya magaalada caasimadda. Tani sidoo kale waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya lafteedu aysan dab yarshidaynin oo iyada lafteedu markaasi ay dhinaca kaga jirto xilligan xaaladda taagan, inkastoo lagu wareersan yahay cidda uu ka dhexeeya dagaalka Geeska Afrika ka socda xilligan ee markaasi lagu tilmaamay inuu yahay dagaalka qabow, balse ballaminaya dagaal kulul oo dhex mari karaya dhinacyada haatan isku haya markaasi Geeska Afrika. Balse ilaa iyo haatan lama oga cidda markaasi garoonka ku ballansan ee soo geli doonta ee loo kala bixi doono. Ma Soomaaliya iyo Etoobiya, ma Masar iyo Etoobiya, ma Somaliland iyo Soomaaliya, ma Jabuuti? Lama garanayo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi cidda warbaahinta caalamku haatan ay isku ballaminayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya markaasi dhanka guud ahaanba wadanka Etoobiya. Waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay soo bandhigtay hub wixii ay haysay iyo weliba markaasi saanad ciidan. Waxaa Etoobiya ay soo bandhigtay hubka qaybihiisa kala duwan, iyadoo sidoo kale la tilmaamay ama ay dowladda Etoobiya tilmaantay inay diyaar u tahay difaaca markaasi dhulkeeda, gaar ahaana webiga Niil iyo weliba markaa biyo xidheenka Abay. Dowladda Etoobiya waxa ugu weyn ee ilaashanayso ama hantida ugu weyn ee haatan ay haysato waa webiga markaasi Niil iyo biyo xidheenka ku yaala ee Abay, oo isagu ah markaasi biyo xidheenka ugu ballaaran ee ku yaala qaaradda Afrika ee soo saara dhanka korontada. Waana sababta haatan ay dowladda Etoobiya ugu dhimanayso. Waxay soo bandhigtay markaa nidaamka looga hortago gantaalaha ee difaaca hawada, iyo sidoo kale waxay soo bandhigtay madaafiicda markaasi meelaha fogfog markaasi ku dhici kara ama gaari karaya masaafaha markaasi aadka u dheer jaraya, taasi oo markaa loogu hanjabayo dowladda Masar maadaama ay masaafo isku jiraan. Haddii aad aniga isoo weerarto ood Soomaaliya dhankeeda iga soo weerarto, anigana waxaa markaasi weerari karaya guud ahaanba, waxaan haystaa markaa gantaalo isaga gudbi karaya wadamo badan, ayaa dowladda Etoobiya ay leedahay ama ay markaas soo bandhigtay. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxaa markaasi ay warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warqadan ayaa waxay kaga jawaabeysay markaasi warqaday hore ugu dirtay dowladda Masar, oo ay ku sheegtay dowladda Masar in guud ahaanba ay xilligan Etoobiya ballaarin ku bilowday iyo weliba daandaansi danaha wadanka Masar, islamarkaana ay dooneyso inay cunaqabatayso dadka reer Masar ee iyagu 80% ku xidhan markaasi webiga Niilka iyo guud ahaanba wax soo saarkiisa, ayaa lagu yidhi warqadda markaasi dowladda Masar ay dirtay. Haddaba Etoobiya ayaa ka jawaabtay warqadda ay Masar u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana Etoobiya ay diiday waxa ay ku tilmaantay eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn. Warqadda Uu Qaramada Midoobay u diray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Atske ayaa ku nuxnuxsaday in isticmaalka kheyraadka dabiiciga ah uu yahay mid ay xaq u leeyihiin, wuxuuna ku baaqay in arrimaha biyaha ee xuduudaha lagu xaliyo hab laba geesood ah iyo mid markaasi gobolka ah. Waxaana uu meesha ka saaray markaasi faragelinta ay dowladda Masar xilligan wado. Waxa uu sheegay inaan loo baahnayn guud ahaanba faragelinta xilligan ay wado dowladda Masar, islamarkaana ay danaheeda ka dhex arkayso wax u yaala markaasi wadamada gobolka ku wada yaala ee iyagu ishuran. Waxaa hadalkan uu kusoo aadayaa xilli ay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya u ballansan yihiin 17-ka bishan inay ku kulmaan wadanka markaa Turkiga. Magaalada Ankara ayaa lagu ballamiyey labadooduba inay markaasi Itoobiya iyo Soomaaliyaba inay halkaasi wada tagaan. Dhinaca kale, waxaa markii ugu horeysay ka hadlay markaasi xaaladda iyo siday noqon doonto marka uu ku guuleysto, haddii uu ku guuleysto guud ahaanba talada Somaliland, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo hore loogu eedeynayay inuu markaasi uu meesha ka saari doono ama uu laali doono guud ahaanba xilligan heshiiska dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya, iyo inay xiriirka dowladaha Itoobiya iyo Somaliland uu xumaan doono haddii uu Cabdiraxmaan Ciro ku guuleysto markaasi doorashada soo socota ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inaysan jirin markaasi xiriir xumaanaya Somaliland iyo Itoobiya, waxaana uu sheegay in guud ahaanba xiriirku sida haatan uu yahay markaasi uu kasii adkaan doono. Waxa uu sheegay dowladda Itoobiya inay tahay dowlad ay abaal badan u hayaan, islamarkaana ay xiriir fiican wada leeyihiin, xiriir qoto dheer oo soo jireen ah oo muddo dheer markaasi lagu soo tabcayeyna inuu ka dhexeeya markaasi dowladaha Somaliland iyo wadanka Itoobiya, ayuu sheegay markaa musharax Ciro, waa musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa sidoo kale uu sheegay in guud ahaanba markaasi wuxuu sheegay inuu ballan qaadayo guud ahaanba in xisbiga Wadani uu ka shaqeyn doono sidii dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ay isugu sii dhowaan lahaayeen, oo markaasi wax walba oo labada dhinac ka dhexeeya uu u noqon lahaa xidhiidh markaasi aan weligii loogu talagelin inuu go'o. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi guud ahaanba hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaana markaasi musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Shacabka Somaliland waxa aan guud ahaanba ka codsanaya ama aan u sheegaya inaysan jirin guud ahaan xilligan Itoobiya iyo Somaliland xiisad ka dhexaloosmi doonta haddii guud ahaanba aan ku guuleysto, ayuu yidhi, jagada ugu sareysa ee Somaliland ee madaxweynenimada. Marnaba ma geli karo mugdi iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, ayuu markaasi halkudhig ka dhigay Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay dul hoganaysay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guud ahaanba xisbiga Wadani inay bedeleen calanka Somaliland. Ilaa iyo haatan arrinkaasi kama aysan hadlin, kamana markaasi soo jawaabin eedeyntii xooganeyd ee kaga timid dhanka xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo iyagu si ballaaran ugu eedeeyey inay markaasi bedeleen, islamarkaana sheegayba inay sharciga markaasi la tiigsan doonaan oo xeeraalinta Somaliland markaasi ay u gudbin doonaan dacwad ka dhana markaasi xisbiga Wadani, oo ay sheegeen inuu bedelay markaasi calanka Somaliland. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.